Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa UK oo dib loogu celinayo caruur waalidkooda lagu dilay dalka Syria. Dowladda Britain waxay ku dhawaaqday in dib loo soo celin doono saddex caruur British ah, agoon ah, kuwaasi waalidkooda horey ugu biiray dagaalamayaasha Daacish balse lagu dilay dagaalka dalka Syria. Maalmaha soo socda ayaa la filaya caruurtaas in laga soo qaado deegaanadii hoos u hoostegi jiray dagaalamayaasha Daacish ee gudaha dalka Syria. Ergeyga qaaska ee dowladda Britain ugu qaabilsan arrimaha dalka Syria, Martin Longden, waxauu Khamiisii lasoo dhaafay kulan la yeeshay oo arrinkaasi kala hadlay madaxa maamulka Kurdishka ee waqooyiga Syria ugu qaabilsan arrimaha xiriirka dibadda, Doctor Cabdixakiim, sida lagu shaacay barta Twitterka ee mas-uulkaasi. Waxaa intaas ku daray saddexda caruurta Britishka agoonta lagu wareejiyey wafdi ka socday xafiiska arrimaha dibadda ee Britain, kuwaasi oo socdaal ku jooga waqooyiga dalkaasi Syria, goobaha ay maamulaan maleeshiyada Kurdishka. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi UK, Dominic Raab, waxa uu sheegay isna in caruurtaasi loo fududeynayo tasiilaadka ay dib ugu soo laaban lahaayeen Britain, wuxuuna carab ku dhuftay in caruurtaasi yihiin agooman aan wax dembi ah lahayn. Dowladda Britain waxay horey meesha uga saartay dib u soo celinta muwaadiniinta Britishka ee haysta dhalashadooda ee ku go'doomay deegaanadii hore ee dagaalamayaasha Daacish kaga sugnaayeen dalka Syria, kuwaasi oo ay ku jiraan in ka badan 30 caruur oo ku nool xeryaha qaxootiga iyo xarumaha dadka lagu hayo ee ciidanka Kurdishka ee lagu magacaabo Ciidanka Dimuqraadiyadda ee Kurdish Syria ee SDF ay leeyihiin. Boqolaal muwaadiniin haysta dhalashada dalka Britain oo ku jiraan dhalinyaro Soomaaliya ayaa la sheegay inay horey ugu biireen dagaalamayaasha kooxda Daacish, kuwaasi haatan ku go'doonsan gudaha dalka Syria, iyadoo kooxdaasi la wiiqay bishii Maarch ee sanadkan. Dowladaha reer galbeedka waxay badankooda ka biyadiidsan yihiin in dagaalamayaasha u dhashay dalalkooda ee ku sugan gudaha dalka Syria in dib ay u soo laabtaan dalalkooda. Wadayaal, xubinteena warka waa nagata. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.